Waxaan xasuustay, Allah u naxariista, ninkii Sooraan saaxiibka ahayn ayaa isagii saaxiibkii Jawaan ba islaayo saldhig Burcaa la isku geeyey. Magacaabaa la yidho cidiima diran buu idhi. Maadaa lagu dhaa cidiima diran? Ahaa, cidiima diran. Saaka saasaan uga socdaa, cidiima diran, laakiin aniga ayaa dan mooday dadkayga iyo dadkayga qurbaha iyo dadkayga gudaha iyo dad khataraha jira iyo dadkayaga aan mataloba in aanu u digno, u sheegno, wax u sheegno. Inkastoo caqabad ay nagu noqotay xukuumaddii oo aanaan rabinba inaan sii wado waxaan toddobaadkan wixii ka dambeeya haddii ilaha idhaa oo iyadiiba caqabad tahay taad u dadaalaysay, eed la dadaalaysay, eed la godob gashay, ee aad muxuu ahaa kayrkaa uga hadhay, ee kayr walba ku dhaafisay, iminkana ay ujeeddooyin kale wadato. Markaa cidiima diran, laakiin anu dadkayga ayaan u adeegaya oon u shaqaynaya. Niyad jebinta, waxtar la'aanta, qiimayn la'aanta, ee in lays ag fadhiisto la diiday, in laysdaba fadhiisto mooyaane, waa ta sababta in looga aguugo dalka dadka jooga, ama xisbiye kale ha galaan, ama naare kale ha galaan, ama ha ugaba tagaan. Marka waa uun xasidkii caanka ay ku ahayd Soomaalidu, oo weliba imiga innaga inagu dambeeyey, isreebidda iyo isindhatirka iyo bohola iska tuurka iyo in olaxaaxaa aan waxba tirayn gudaha lagu soo gurto. Taasi waa taas. In badan baan u soo shidannay dadka sidii shamaca, cidiima diran, laakiin annagaa xilisa saaray. Ciddii markaa ka raysanaysaana way ka raysan, ciddii markaa u darsanaysaana de way ka darsan, waayo naftaydaaba ku xidhan. Markaad cadowga kala garan weydo, kii gudaha iyo kii dibadda, wallaahi way iga dhab. Markaad dawladdii iyo cadowgii kala garan weydo, markaad dawladdii oo isdhex socotay kala garan weydo, markaad aragto muxuu ahaa waxaa kunka madaxa madowli ka dideen, inaad adiguna ka dido, dib isugu noqoto, dawbaad u baahan tahay. Maxaan ku kala gartaa cadowgayga nasteexayga? Maxaan ku gartaa inaan dawlad leeyahay? Maxaan ku gartaa dawladnimoba iska dhigo inaan saaxiibba laahay? Maxaan ku gartaa in xitaa aan olog laahay ama taageereba u ahay, taageere ba u ahay, ka soo qaad inaan waxbaba ka ahayn, laakiin taageereba u ahay, meelaan cidba u baahnayn, meelaan waxba u baahnayn ayay noqotay. Marka shalay waxaan sheegay in aan go'aan gaadhay inaan dadka isaga aamuso, waxay ka dhacayaanaha ka dhaco. Dadkii aan quudinanay ee nagu xidhnaana adduunna layguma siin jirin, waxaan godob ahayna kumaan qabin. Iminkana tiibaaba ugu daran inaanu la soconno aanu moodanay, tiibaaba ugu daranoo isdhex socota ood shikeesa oo wallaahi oo ammaankaaga aad u shikeesa oo muxuu ahaa waxaad ku tilmaantaba aad garan waayeysa. Maxaa dhaa un dadkan maxaa dadka ku diray, dadkan maxaa dadka ka jabiyey? Laakiin Sheegay in dadkaygu hadday iga codsadaan aan la shaqaynayo, waayo dadkan awalba u shaqaynayay. Xukuumaddana horaan u sheegay inay isdhex socoto, ay iyaduba igu dhib badan tahay, iyaduba igu dhib badan tahay, oo kuwa kale inaan ka taageera aanu haysanno iyadu ka xun tahay. Marka mar haddaad ammaankaaga u shakido, mar haddaad kala garan weydo waxaad dhex socoto, waa inaad ka fadhiisato. Marka taasi waa taa. Xalay dhowr fal baan arkay, waana isdaba socdaan. Cadowna dalka wuu ku jiraa, laakiin cadowga kii aan naqaanin maha, waa ku kula mid ah, waa kii aad la socotay, waa kii aad taageeraysay, waa kii aad ag fadhiday. Kala shaki iyo dagaal adag baa gudaha ka socda. Dadkayga waxaan leeyahay wax badan bedela, wax badan bedela. Run baan idiin sheegaya. Orientation goobo badan isugu timaadaan, sumada magacyadiinaahoo la isticmaalo. Wixii aan ka diginay oo jira, baabuur lambaradii la qarinayo, dee way dhex socdaan. Xalayna oon arkin, maalin horaan ka digay. Mar haddaan lagaa maqlayn, mar haddaan annaguba cadow nahay, mar haddayna dhibsatay, waannu ka fadhiisananaa. Intaya deer waanu ku filannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa ninkay u digisay iyo ninkay ka raysanaysaba dib baan isugu noqonaya. Maanta waxay ka dambeeya haddii Ilaahay idhaah, laakiin maanta waan la sii hadlayaa dadka. Markaa meel isdhex socota, meelanad garanaynba cidad la socoto, meel dawlad lagu sheegaya haddana aanad garanayn cidad la socoto, meelaanad qiima iyo qadarin midna ku lahayn, meelaan lays ag fadhiisanayn in laysdaba fadhiyo, melihi baa kaa dhaanta oo taga fadhiisato. Markaan ka fadhiisanana haddii Ilaahay idhaa, Ilaahay hadduu qadaro waan ka fadhiisanana. Waxaanu dagaaladii hore aanu soo gallay ama aanu la soconnay yool iyo waxay lahayn cidad la socoto. Tani yoolla male, cid ku tabasa iyo cidad la socoto ma jirto. Sida lagu hor socdo inaad bohol ku dhacdo diyaaru meehi. Anoo arkaya aniga inaa xabaddu igu dhacdo